La shaqeeya ayaa lagu darayaa. Waxaa la bartilmaameedsan doonaa dhammaan dadka waxa weeye xusbiga Waddani ku jira, waa la bartilmaameedsan doonaa. Hadalkaygaa iga qora maanta, iga qora hadalkayga maanta, hadalkaygaa iga qora. 48-ka saacadood ee soo socda xusbiga Waddani wuxuu u diiwaan garaysan yahay Xuutiyiinta inuu ka mid yahay. Haddaan inii sheegaya, isku wada wargeliya. 48-ka saacadood ee soo socda wixii ka dambeeya, ina Bixi statementka wuxuu ku gudbinayaa xusbiga Waddani inuu yahay Xuuti oo uu qayb ka yahay qolada jartay Baabalmandab ee kala godoomisay maceeshadii iyo ganacsigii Dubay lagu kala bacmushtarayn jiray kala godoomisay. Xuutiyiintu waxa ay si geesinimo loo xilkasnimo leh ugu guulaysteen inay difaacdaan territorygooda, waxaanay qabsadeen Baabalmandab, baabkii lo odhan jiray. Faransiis iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo wixii joogaba way soo naareen, dabaday kaga soo dhaceen. Baqdin laga qabo inay diyaarado nuclear sida ku dhex ridaan baa looga soo qaxay, waayo Eeraan way fasaxday carruurteedii, hadday Xusbulla tahay, hadday Alxamaas tahay, hadday Xuuti tahay, hadday Lubnaan tahay, hadday waxay tahay xarakooyinkii oo dhan ee awlaaddeeda ahaa oo dhan way fasaxday Iiraan. Waxay tii nin walba wixii aanu kuu dhibnay, wixii aad ka awoodda rid. Sidaa la ajligeed baa looga soo qaxay Baabalmandab oo looga soo yaacay. Marka Baabalmandab laga soo cararay, innagu waxaanu nahay burunta iskoorsa, goobaha dhaawaca la dhigaynu nahay. Waxaanu nahay goobaha seriouska lagu soo qaxo ee la iska seexda si bilaa shuruuda baynu nahay. Dowlad ma laynoo aqoonsan yahay? Heshiiskay meesha ku soo degan heshiis dowladeed maya? Baarlamaanka Somaliland wax ma ka ogyahay? Waa maya. Ina Cumar Geelle iyo ina Biixiyo ina Kaahin iyo Salabaangaal baa ayaa arrintan dhiilgareeyey. Waxa kalena ciidanka looma soo dejisanay waxa weeye qaar ay iyagu sii tababarteen oo ka dhuumanaya dagaalkii Gooja Cadde inay dhex geliyaan oo yidhahdaan maantana Garxajis iyo dadka mucaaradka oo dhan waa Xuutiyiin oo innaga laynagu bartilmaamay sidaabaa meesha loo keeno. Undergrounday qodanayaan, khatar bay caafimaadkeenna ku yihiin, xanuunay sidaan, barito heshiis ay nagaga kacayaan cid la saxeexday garan mayno. Sharcigu ma dhigayo in qof Soomaaliya uu ciidan shisheeyo oo aan baarlamaankiisa ogeyni soo galo dalkiisa. Dalkeenna dagaalka ka socda maaha dagaal waxa weeye dowlado kale ku soo duuleen, waa society war baa socda, qabaa'ilo islaynayaa socda. Waxaan qabaa beelweynta Garxajis maanta inay kacdo oo arrintan ogaato, dadka reer Somaliland barina inay kacaan oo ay arrintan ogaadaan. Dadka reer Somaliland bari inay kacaan oo arrintan ogaadaan. Ina Biixiyo Salabaangaal iyo ina Kaahin waxay keeneen Berbera ciidamadii laga soo eryaday Baabalmandab. Ciidamo laxaadlo Baabalmandab laga soo eryaday baa la keenay Berbera la keenay. Ciidamadan ujeedooyinka laga leeyahay waa in ujeedooyin si dadbana looga faa'iidaysto. Berite ka maalin xusbiga Waddani waxaa lagu sheegi doonaa inuu yahay Xuuti. Waxa weeye waxaa loo kala baxayaa, dagaalkii saddexaad baa soo socda. Suurtagal waxaynu qarka u saaranahay daroorikada Xuutiyiintu inay soo gaadho Berbero, duqayso iyo Hargeysa, maadaama inagu aynu dadkii la soo eryaday aynu inagu saldhigsiinay. Waayo reer galbeed hadday xiniye leeyihin Baabalmandab bay joogi lahayn. Reer galbeed hadday xiniye leeyihiin Baabalmandab bay furi lahaayeen oo gaadiidku isu kala socon lahaa. Waynu la soconnaa inuu dalku ganacsigiisii Aasiya iyo Afrika inuu istraagaroobay, waa la socotaan. Afrika iyo Aasiya ganacsigii dalku inuu istraagaroobay, aan maciishadina inoo soo baxayn, maciishadina aynan helin, waa la socotaan. Marka maxaa inoo xala? Maxaa inoo xala? Shacabka reer Somaliland baan la hadlaya, weliba kuwa reer bari baan la hadlaya, weliba siyaasiyiinta xusbiga Waddani baan la hadlaya, weliba waxaan la hadlaya kuwii ururada hore u ahaan jiray baan la hadlaya. Waddanka waxaa haysta strike baa haysta. Waxaan u malaynayaa inaan maciishadba la heli doonin oo la doonayo ciidamada halkaa lagu ururinayo masaarifta loo keeno inta cuntaawun inay dalka ku noolaato, dadka inta kalena ay baktiyaan. Sababtoo mar haddii ganacsiga uu si legal isu taagay, maciishad la helayo oo la cunayo afka la gelinayaa ma jirto. Innagu markaa waxaanu noqonaynaa kuwo dhulkoodii buskud looga qaybiyo oo la dhaafsado. Buskudkana ninkii soo dejistay oo keliya baa cunaya. Waar may maqlaysaan horta? Buskudka ninkii soo dejistay meesha oo keliya baa cunaya, isaga iyo dadkiisa oo keliya cunaya. Nin aan waxba ka soo dejisan waxba la saxeexan barito waxba laga weydiin maayo. Idinkaa laydinka ganacsanaya berito, reer barow, reer barow, berito idinkaa laydinka ganacsanaya oo ciidamadan meesha lasoo dejisanayo masaariif bay bixin doonaan. Meel ama ha u soo qaadaan kuwa biyaha hoostooda mara ha u soo qaadaan ama kuwa oogada mara ha u soo qaadaan, masaariif baa loo keenaya. Ciddii meesha soo dejisay unbaa masaariifta la cunaysa. Idinku saasaa u cawlcawlaanaysaan, adhigiinna iyo geelinnana waad laasanaysaan. Maalin dhow markaa maarkid weydaan neef neef baa u qalan doontaan. Maxaa idiin xala? Maxaa idiin xala? Aynu isweydiinno. War isu wada kaalaya, isu wada kaalaya. War waxaan la hadlayaa dadka caadiga ah ee saamicigaa baan la hadlaya. Arabow, dalka waxbaa ku leediin. War wixii dalka wax ku lahaa baan la hadlaya ee arkaya xaaladda taagan.
War ciidamadii Baabalmandab deganaa ee deganaa marinbiyoodka Cadan, nimankii Xuutiyiintii way ka soo saareen dalkii, way soo eriyeen. Ma saaka isku wada wargeliya taa. Ina Biixiyey, ina Cumar Geleeyey, Salabaangaaliye, ina Kaahin waxay rabaan inay ciidamadii soo dawaabay soo dejiyeenba. Dheeli waxaa yimaada 14 diyaaradood baa yimaada Berbera. Berbera ina Biixiyo barasaab loo aqoonsiiyin baa geli kara, qof kale ma geli karo. Airportka Berbera ina Biixiyun baa geli kara, qof kale ma geli karo, waa ka mamnuuc. Waa siduu heshiiska ku qoray wey. Ujeeddadaas maxay tahay? Baarlamaanka Somaliland ma og yahay ciidamadan lagu soo daabulayo, ciidanka la soo dejiyey qodanaya undergroundada iyo tunnelada ee dagaalkii saddexaad usii diyaargaroobaya? Ma og yahay? Waa su-aashan isweydiin nabataa wey. Ma saxeexay baarlamaankeenu? Ma ka qaatay guddida istaraatiijiyadda dalku? Waxa weeye, ma ka qaateen dood? Ma la horgeeyey maxkamadda guud ee qaranka? Ma la horgeeyey ciidan ciidanka ahaynu soo duldegaysa? Heshiis ma lala galay waadaxoo aynu arkayno xilliga aynu u baahna inay dalkeena ka baxaan ay kaga baxayaan? War sidan waa noocma? Reer Sheekh Isxaaqow, ma markii Ormo laynaga dhigay baa tanina inoo dambaysay oo inagoo taaganna ciidama ajaanaba dalkeenna lagu soo urursaday oo la doonayo bartay innaga in laynagu bahdilo, laynagu seexiyo oo layna yidhaahdo waxa weeye inanka Habar Yoonisa mudaharaadaya waa Xuuti? Saasaa layna gaadhsiiyey. Waa arrintaan saldhiggan laynagu dhammayn oo ciidamada laynagu soo daadguro nimankan waa in meesha laga eryahay. Digniin dheer waxaan u dirayaa dadka danaynaya jiritaanka caalamkan tawxiidka: intaan ciidamadani aanay salka saan ugu dhigan, hadda undergrounday qodayaan, hadda hubka wixii khatarta ahaa waxay kala soo carareen Baalamandab, hadda ciidamo kaley dalbadeen oo wixii Afrikaanka ay ku shaqaysan jireen, caloosho shaqaystayaashii oo dhan way soo dalbadeen oo kaargo wey oo jidhkay ku soo jiraan. Idinkana heshiis baa laynagu wadaa, xeer 12 baa xeer 16 la qaabilsiinaya baa laydinku wadaa. Waa khiyaamadii berigii horena laydinkaga soo rogay buurta, khiyaamadii berigii horena buurta laydinkaga soo rogay ee iyagu soo degeen ay yidhahdeen nimankaa waxa weeye annaga hab dowladood ugu tegi mayne, meel baanu kaga dhacnay, hab qolaha loogu tago, waxa weeye qolaha la ysaga dhigo. Maantana inta doorashooyinka iyo xeerarka isasaarka aynu ka murmayno, ciidamadanaa soo degaya, 200,000 ee xijmiga intaa leegle baa soo degaya. Markay soo degaanna waxa weeye xeer 12 iyo xeer laga heshiiyey, xeer isasaar midna ma jiro. Dalka gebigiisaba darooliyaa ilaashanaya, darooliyadaa Berbere ka soo kacaya ilaalinaya dalka gebigiisaba. Nin kastoo hadlana waxaa laga dhigayaa Xuuti iyo qoladii baarlamaanka laga soo diray. Maxaa inoo talaa marka? Maxaa inoo talaa? Isweydiiya. War diyaaradda Xuutigu aan guuxa lahayn ee darawalka lahayn Xuutigu uu ka soo diro, waxa weeye Cadan ka soo kiciyo, afarta haamoodba inay gubayso sooma ogdina Berbera? Suuqa Hargeysa inay duqaynayso sooma ogdin oo lagu kala yaacayo sooma ogdin? War ma wuxuu wadaba in cararkii Garxajisuu ka cararayay Muuse Bixi, ma dagaalkii Sharqal Awsad buu inoo soo raray oo qayb inooga soo dhigay inaynu saldhig u noqono? Sharqal Awsad buu Garxajiska cararkii ma Sharqal Awsadna u galbay noqotay? Oo waxa weeye sawaariikhda iyo nabaawiga Xuutiyiintu ridayaana waxa weeye soo geli yoolkooda, soo geli dalka, soo ma soo yoolkooda soo geli may noqon, soo may noqon? Muuse Biixo, waanu kula soconnaa waraaqa aad gudbisay ah mucaaradku inuu yahay Xuuti, waanu kula soconnaa. Annaku we have a fucking great ideology and we have a great education more than you. Ignore ignore ku dhalay ina Muuse Dameerow, waanu la soconnaa. Ina Bixi Dameerow, waanu la soconnaa. Waxaad ka shaqaynayso dhan waanu la soconnaa. Annaku we know that. Annaku waxaanu la soconnaa dalkan inaad qabsatay oo aad ku haysato sifo xaaraana. Waxaanu la soconnaa dalkan baarlamaan loo doortay oo ka shaqaynaya shaqada qaranku inaanu joogin. Hadda laga bilaabana 72-ka saacadood soo socda waxaanu noqonaynaa reero. Nimankan meesha kusoo qulqulayaana waa inay meesha sida uga dhaqsaha badan dhismahan ay ka wadaana la joojiyo, inta imika fadhidana laga saaro dalka. War waxaan la hadlayaa dadkii reer Sheekh Isxaaq ee xalaasha ahaa. Nin walbaba maanta dirayskaaga qaado. Dagaalkii saddexaad iyo fafaalihiisi baa soo socda. Waxa weeye marinbiyoodkii Badda Cas wuu xidhmay, istraag ahaan buu u xidhmay. Baabalmandab nimankii Xuutiyiintaha way ku awooddii sare ku yeesheen oo iyagaa lahaayoo qabsaday. Maadaamay Baabalmandab qabsadeen, adduunyada cunihii baa la haystaa. Aasiya, Afrika wax isaga gudbi karaa ma jiraan. Innaga waxayna soo saamaynaysaa ganacsigii oo istaagay, maciishadii oo xidhantay, mushkiladeennii localkoo taagan, dagaallo waxa weeye sokeeyo ina haysta, maamul xumo inoo taagan oo nimanka waxaa inagu dul furay oo inoo taagan. Waa inaynu ka tashanno weye, waa inaynu ka tashanno oo dalka la badbaadiyo weye. Ciidamada halkan la soo dejiyey, ina Baxo, maxaad ugu tala gashay barita inaad tahdo Habar Yoonis waa Xuuti iyo Muuse Abukor iyo Cibraan iyo Arab iyo waa Xuutiyiin, oo qoladaadoo keliya ay Sunni noqoto, oo waxa weeye xaaraanta raashinka la keenaya la ganacsi ma jire ayadun kaana urursataan baad ugu tala gashay, soo ma? Saasaad u sii fakertay. Waa biyaanadaadii saddexaad. Marka tii labaad iminka habaysay oo ah waxa weeye Salabangaal soo yaro warwareeg xaggan dastuurka aan inta kuwan meesha ii soo degayaan, xaggan dastuurka aan warwareejino, markay soo degaan oo ar dastuurba ma jiraan nidhaano, soo ma?
Haa, ilaa maxaad shalay tiri? Dalkoo doorasho madaxtooye u dareeraysa baa tii ururo weeye. Waxaasi waxaad soo diyaarsanaysay canaasiir. Xagganna maxaad ka waddaa? Inaad Habar Yunis iyo Habar Jeclo madaxa isu geliso, Biciide iyo Sacad Yunis isku aabudho, soo ma? Dadka isku soo wada aabudho, soo ma? Xaggana maxaad ka waddaa? Inaad ciidamadii soo dejisato, Baabalmandab laga soo eriyey, Berbere soo dejisato, oo waxa weeye ciyaal screenkaagina u dirato, taa basaasiin u noqda, oo gurigaasaa lagu shiraya daroorin ku dhufta, waa Xuutiyiin, soo ma? Ha, iska warlaa, iska warran. Warni walowbaa daba diyaargarow. Cabdiraxmaan Ciro waxaan u sheegayaa saaka laga bilaabo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, saaka laga bilaabo waxaan u sheegayaa tale inaanay gacan inoogu jirin. Dalku wuxuu galay xaalad adag buu galay. Hadda laga bilaabo waxay isu beddelaysaa super clans, qoloqolaynu noqonaynaa. Qolo walibana deegaankeeda waa inay iskontaroolashaa. Arab intuu Hargeysa ku leeyahy waa inuu mas-uuliyaddiisa qaadaa. Isxaaq intuu Hargeysa ku leeyahy waa inuu mas-uuliyaddiisa qaadaa. Makaahil intuu Hargeysa ku leeyahy waa inuu mas-uuliyaddiisa qaadaa. Ciidagalo intuu Hargeysa ku leeyahy waa inuu mas-uuliyaddiisa qaadaa. Sidaasaa dalkii loo kala qaybqaybin doona hadda laga bilaabo. Habar Yunis iyo Axmed Faarax iyo Ibraahim Burcay leeyihin waa inay Burco mas-uuliyaddeeda. Nin walooba deegaankaaga waa inaad mas-uuliyaddiisa taama qaada wey. Baarlamaan inooma jiro, maadaama baarlamaanka dhan aanu dalka u dooranay uu qarinayey ciidamada intaa xijmigaa leegee 170,000 ee askari ah ee dalka kusoo qulqulaya sida sharci darradaa u imanaya. Maadaama aanu baarlamaanku maalin dood ka yeelan, waa chicken xalaal wey. Baarlamaankan kuu sheegaya, kuwa weliba Saaxil laga soo doortaa ugu liitay Habar Jeclo, ina cidin baa 10 10,000 siiya bishii, waa free duty. Waa dhaweeyay ka doorbideen dalka dhan ee sidaa loogu nabad qabo, dhaweeya laga doorbiday. Ha loo istaago, ha loo kaco ciidamada shisheeye ee faraha badan ee laga soo eriyey Baabalmandaba kusoo qulqulaya Berbere. Ha loo istaago, ha loo istaago, ha laga hortago goreekhaaqda calan casto ay soo waday doonayso berito inay ninkii yidhaahdo doorashaan u baahanay lagu tilmaamo Xuuti oo loo adeegsado ciidamadan loo adeegsado. Ha loo istaago, ha la joojiyo ciidamadan dhiska wada. Dadku ha dareeraan, ha laga kaco masaajidada. Ciidamada kufaarta ah ee laga soo eriyey marinbiyoodka laga soo eriyey ee dalkeenna la doonayo in saldhigya laga siiyo ee la doonayo in dagaalka saddexaad laynagu bartilmaameedsada innaga, ha la joojiyo. Maaha siyaasad, maaha mid baarlamaanku ansixiyey, maaha mid madaxa dhaqanku ansixiyey. War dalka waa la wada leeyahy, war dalka waa la wada leeyahay. Ina Bixi Dameerow, dalka adiga aabbaha kaagama dhiman keliga. Rag baa dhiiggiisii aad dul maraysaa oo sacab lagugu tumaya. Sidee baad u keentaa 300, 170,000 oo askari oo ajaanibo Baabalmandab ka soo qaxay? Sidee baad dalkayga u keentaa? Sidee baad saldhig military dalkayga uga furtaa iyadoo aan nala aqoonsanayn? Ma iyadoo aanu Soomaaliya hoos Xasan Sheikh baa soo saxeexay miya oo yidhi waxaan jadiidinayaa heshiiskii caadiga ahaa ee Soomaali weyn baan heshiisiin ayaan jadiidinayaa Maraykanka ku degayey ee Berbere ku deganaa, kii buu soo jadiidinayaa miya? War waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Ciraan la hadlayaa. War la hadal Ruushkii, la hadal Ruushkii, la hadalo, soo deji adiguna Xiis iyo Maydh soo deji adna Ruushkii u tag. Hadda adaa luqadda Ruushka ku hadlay, Ruushkii soo deji Xiis iyo Maydh ilaa Biyo Guure intaynu leenahay soo deji Ruush adiguna. Haddaynu isugu bareeraynaaba waxaan waa ka dayn weydan badhabidhi badhabidhi bidhi badha badhi badha inaynu isku gubanno oo dagaalka saddexaad innaga inaga dhex bilaabmo waa ugu tala gasheen, soo ma? Taasaynu wadaynaa. War waxaan la hadlayaa nimankii Cabdiraxmaan Ciraan la hadlayaa, nimankii Ruushka afiiqaanay. Qora waraaqaha iyo heshiiska dhulka intaynu leenahay ina Biixima xukumo, ha soo dego Ruush dhulkeenna innagana. Saasaa inoo ballana, saasaa inoo ballana. Meeshaad la gaadhaan baynu la gaadhaynaa, meeshaad la gaadhaan baynu dalka gaadhsiinaynaa. Ballan waxaanu idinku qaadnay kuwa daroolikada kaga soo oriyey Baabalmandab inay daroolikadooda maydh keenaan baanu ballan idinku qaadnay, oo ay Bancadde ka soo rogaan, oo ay ka soo rogaan Gacan Libaax, oo ay ka soo rogaan banaanka oo dhan ka soo wada rogaan baanu ballan idinku qaadnay. Waa ka dayn weydin. Annagaa rabtaan inaa dadkii la soo oriyey intaa keensataan, annaga nagu dul socotaan, sooma? Oo barito dadka tidhahdaan wixii mucaaradiba waa alxuuti, sooma? Waar waa la isugu bareerayaa tan waa la isugu bareerayaa. Ma jirto, ma jirto. Ha laysu taago, ha laysu taago. Berberi way gubatay iyo Hargeysa, ha laysu taago. Dadweynuhu ha laysu taago. Ciidamada 170,000 ee askariya kusoo qulqulaya Berbere ha la joojiyo. Sharci maaha, dastuurka kuma jiro, baarlamaanku kama jirin. Madax dhaqameedka reer Sheekh Saxaaqow, ma aabaagidhaa idin sixiray? Dalka miyaydan odayadiisii ahayn? Waar nimanka laga soo eriyey Baalaamandab laga soo eriyey, waxa weeye kaga soo cararay maryahoodii kaga soo cararay, sidee innaga laynoogu keena? Waar iswada wargaadhsiiya, arrintaasaa jirta, ha laga diyaargaroobo nin arrintaasaa la wadaa. Ina Bixin casnimada intaa leeg baa isaga ee Salabaangaal inoogu maqan yihiin. Waxaan laynagu warwareejinaya doorashooyin sasaaraya oo intan la wada wadaa waa inta ciidamadu ay teendhooyinka dhisanayaan. Hadday teendhooyinkooda dhistaan, waxa weeye innagaa layna tusi doonaa iyadoo daroolig qof walba baacsanayso. Haddaan inii sheegaya, ha loo diyaargaroobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.